Golaha wasiirada ee xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa kulankooda toddobaadlaha ah, kaas oo diiradda lagu saarayay abaaraha ba'an ee saameeyey qeybo badan oo ka mid ah bulshada Soomaaliyeed. Wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha, dhirta iyo daaqa ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa maanta la wareegay gaadiid loogu talagalay in lagu shaqeeyo caafimaadka xoolaha dalka. Deegaano hoostaga waqooyiga Galguduud ayaa ay ka jiraan abaaro iyo ba'an ayaa biyo dhaamin maanta lagu sameeyey dadka abaarta ba'an ay ku haysato deegaanadaasi. Golaha wasiirada ee xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa maanta yeeshay kulankooda toddobaadlaha ee joogtada ah, kaasoo diiradda lagu saaray abaaraha ba'an ee saameeyey qeybo badan oo ka mid ah dalka. Maxamed Suleymaan Nuur ayaa inoo haya.
Golaha wasiirada xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa maanta yeeshay kulankoodii joogtada ahaa, kaasi oo diiradda lagu saaray xaaladda guud ee dalka, gaar ahaan amniga iyo abaaraha ba'an ee saameeyey qeybo ka mid ah bulshada Soomaaliyeed. Golaha ayaa adkeeyey muhiimadda ay leedahay isku duwidda gurmadka bani'aadamnimo iyo dardargelinta qorshayaasha wax looga qabanayo saameynta isbeddelka cimilada iyo xaaladaha abaarta. Kulanka oo uu shir guddoomiyey ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, ayaa lagu ansixiyey soo jeedinta wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka iyo dib u heshiisiinta ee ku saabsan magacaabista guddoomiyaha hay-adda qaxootiga iyo barakacyaasha Soomaaliyeed, waxaana loo magacaabay Mudane Liibaan Cabdi Cigaal. Golaha wasiirada ayaa warbixino ka dhageystay wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada iyo wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada, kuwaas oo ku saabsanaa saameynta bacaadku uu ku yeeshay dalka iyo xaaladda diyaaradaha ka howlgala gudaha Soomaaliya iyo tallaabooyinkii ay qaaday wasaaraddu oo shaqada lagaga joojiyey diyaarado dhammaystiri waayey shuruudihii looga baahnaa ee dhanka badqabka. Waxaana guddi loo saaray kasoo tala bixinta iyo baarista tayada diyaaradaha iyo adeegyada ay bixiyaan, kuwaas oo golaha usoo bandhigi doona warbixin rasmi ah oo ku saabsan xaaladda diyaaradaha dalka. Golaha ayaa sidoo kale ansixiyey axdiga iyo siyaasado muhiim u ah horumarinta iskaashiga caalamiga ah iyo ilaalinta badaha, kuwaas oo kale ah axdiga caalamiga ah ee aasaasidda sanduuqa caalamiga ah ee magdhowga waxyeelada wasakheynta shidaalka ee 1992-dii. 2, axdiga caalamiga ah ee iskaashiga u diyaargarowga iyo ka jawaabista wasakhowga saliideed ee 1990-kii. 3, axdiga caalamiga ah ee xeerarka ka hortagga isku dhacyada badda 1972-kii. Ugu dambeyn, golaha wasiirada xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa ansixiyey siyaasadda qaran ee iskaashiga caalamiga ah ee Soomaaliya, taas oo hagaysa jihada iyo mudnaanta iskaashiga diblomaasiyadeed iyo midka horumarineed ee dalka si loo xaqiijiyo danaha qaranka. Maxamed Suleymaan, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Wasiirka wasaaradda xanaanada xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa maanta waxa uu la wareegay gaadiid loogu talagalay in loogu shaqeeyo caafimaadka xoolaha dalka. Cabdicasiis Mukhtaar Timacade ayaa warkaasi noo haya.
Wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha, dhirta iyo daaqa ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, Xasan Xuseen Maxamed Xasan Eelay, ayaa maanta si rasmi ula wareegay 11 baabuur oo noocyada ambalaasta ah, kuwaasoo loogu talagalay gurmadka degdega ee dadka ay saameeyeen abaaraha ka jira dalka. Baabuurtan waxaa ku wareejisay wasaaradda hay-adda caalamiga ah Save the Children, taasoo door muuqda ka qaadata taageerada bini'aadanimo iyo horumarinta adeegyada bulshada, gaar ahaan xilliyada musiibooyinka dabiiciga ay dhacaan. Munaasabadda wareejinta oo lagu qabtay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya waxaa goobjoog ka ah agaasimaha guud ee wasaaradda xanaanada xoolaha, agaasimaha qorsheynta iyo wakiilo ka socday hay-adda Save the Children. Wakiilka hay-adda Save the Children ee koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya, Xuseen Cabdulaahi Nuur, ayaa sheegay in hay-adda ay ka go'antay sii wadista taageerada ay la garab taagan tahay dadka Soomaaliyeed.
Waa maalin weyn, maadaama mashruucii weynaa oo Brifons hadda ka waran la daahfuray. Wareejinteeda ambulansyadii la wareejinaya waa 11 ambulance, sagaal baa halkan taalla. Kolley waxaa loo sii gudbin doonaa, loo gudbin doonaa dowlad goboleedyada. Ambulansyadani Waxaan is leeyahay keliya baabuur la wareejinayo ma ahane, faa'iidooyin badan bay soo kordhin doonaan. Waxaa ka mid ah in ay ka caawin doonaan, maxaa la yidhahdaa, marka loo baahdo gargaarka degdega ah xagga xoolaha iyo daaweyntooda, insha Allah, in daaweynta guud oo xoolaha ay ka qayb qaataan meelaha miyiga oo fogfog, oo siba mashruuca hadafkiisu uu yahay. Runtii mashruuca waa mashruuc qaali ah. Mashruucan waxaa fangareeyey African Development Bank.
Wasiirka Wasaaradda Xanaanada Xoolaha, Dhirta iyo Daaqa ee xukuumadda Soomaaliya, Xasan Xuseen Maxamed Xasan Eelay, ayaa uga mahad celiyey hay-adda taageerada ay siiyeen shacabka Soomaaliyeed, isagoo xusay in baabuurtan ay wax weyn ay ka tari doonaan gaarsiinta adeegyada gurmadka, gaar ahaan bulshada reer miyiga ah ay abaaraha baan saameeyeen.
Waxaa maanta lagu wareejiyey baabuur gaaraysa 11 baabuur oo ambalaas ah. Baabuurtan ambalaaska ah waxay ka shaqayn doonaan guud ahaan Soomaaliya iyo gaar ahaan gobollada ama maamul goboleedyada dalka ka jiro, ayagoo muhiimadda baabuurtan ambalaasyada maanta horteyda yaallo shaqooyinka ugu muhiimsanoo ay qaban doonaan ay tahay in ay ka shaqeeyaan caafimaadka xoolaha. Waxaad ogtihiin xoolaha markii laga hadlayo dalkan wuxuu u yahay lafdhabar. In maanta xoolaha caafimaadkooda sidii bini aadamka kale looga fikirana arrin aad iyo aad u muhiimsan waay. Weliba wakti oo maanta aad ogtihiin dalka in dhibaatooyin isbeddelka cimilada iyo abaaro soo noqnoqday ay ka jiraan, mar walba iska dhici karaan xoolaha inuu caafimaadkooda wax iska bedelo. In gawaaridan tiradan la eg oo 11-ka gaariya oo u shaqaynayso dadka Soomaaliyeed oo xoolo dhaqatada la helo waa arrin aad iyo aad u muhiimsan. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo African Development Bank oo bixiyey dhaqaalaha baabuurtan lagu soo gaday. Keliya aysan ahayn mashruucan Brefonis oo maanta aan u taagannahay gawaaridan, waxyaabo badan ayuu ka soo shaqeeyey oo ugu horeyso sidii calafka xoolaha dalkan, maadaama abaaray wax soo noqda ay ka jiraan, xoolaha ay u heli lahaayeen cunto. Waxaa kaloo ka shaqeeyey dhismooyin badan oo kaabayaasha dalka uu ka soo shaqeeyey oo ay yihiin suuqyadii xoolaha iyo shaybaare iyo caafimaad. Waxaa kaloo ka shaqeeyey shaqooyin badan oon maanta aanan ku soo koobi karin, kow iyo laba aanan dhihi karin. Shaqadaas ayadaa bangiga waa uga mahad celinaynaa. Waxaan kaloon aad iyo aad aan rabaa inaan uga mahad celiyo SEF oo annaka aan u wakiilanay shaqadan inay qabato. Waxaan dhihi karnaa shaqada SEF aan u wakiilanay waxay ku socotaa si aad iyo aad u qurux badan. Ilaahay idinkii intii mashruuca ka harsanna waxaan rajaynaynaa quruxdan maanta ay ku socoto iyo wanaaggan in shaqada ay ku wadaan, ay ku sii wadaan. Aad iyo aadaan uga mahad celinaynaa sida quruxda badan oo SEF ay shaqooyinkooda iyo waajibaadkooda ay u gadeen. Ayagana aad iyo aad u mahadsantihiin aan leenahay. Bini aadanka waxaa ugu habboon qofkii inta hool loo idmado hooshiis ka soo baxay. Waxaan leenahay aad iyo aad u mahadsantihiin. Waxaan rabnaa ummadda Soomaaliyeed in loogu adeego gawaaridan maanta hortayda taagan, dadka Soomaaliyeed oo marxaladooda maanta aanan iskaga warramaynin oo aan si dhaba aan uga wada hayno. Waxaan rabnaa xoololeyda meelaha fogfog joog in loogu adeego. Baabuurta ambalaasyada waxaa saaran qalabkooda kumbaleed oo dhammaystiran. Insha Allahu tacaala emergency deg deg wixii u yimaada iyo inta kaleba waa ay ka shaqayn doonaan. Aad iyo aadaan isugu mahad celinaynaa Ilaahay idinkii. Waxaan rajaynaynaa intaana in ka badan oo kalena inaan insha Allahu tacaala loo keeno ummaddan Soomaaliyeed oo xoolahooda ay dhibaatada soo gaarto. Tiimamka caafimaadka xoolaha ka shaqeeyana fursad ayay u tahay inay si deg deg ay u gaari karaan meelaha ay wax laga soo sheego iyo talaalkooda ayagoo wato oo talaajadooda, qaboojiyahooda, waxooda ay ku wataan. Insha Allahu tacaala mar walbana waxaan u taaganaa in loo shaqeeyo dadka Soomaaliyeed. Aad iyo aadaan isugu mahad celinaynaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Mukhtaar Cabdicasiis Timcadda, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.
Deegaana hoostaga waqooyiga Galguduud ay ka jiraan abaaro ba'an iyo isugu jira biyo la'aan ayaa waxaa la gaarsiiyey gurmad gargaar la xiriira biyo dhaamin. Qays Bashiir Cusmaan ayaa warkaasi noo haya.
Deegaanada hoostaga degmada Caabudwaaq ay ka jiraan abaaro ba'an iyo biyo la'aan daran ayaa maanta laga fuliyay gurmad biyo dhaamin ah oo degdeg ah. Hay'adda Midnimo Foundation oo shalay kuur gashay xaaladda ka jirta deegaankaasi ayaa saaka si rasmi ah u bilowday gurmadka biyo dhaaminta kadib markii la xaqiijiyay baahida degdega ah ee jirta. Ugu horreyn, waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha Midnimo Foundation, Master Nuur Shiikhdoon, isagoo u mahadceliyay gabdhihii iyo dhalinyaradii ka qayb qaatay abaabulka biyo dhaaminta, bogaadiyay dadaalkii bulshada ku aadanaa sidii loo gaari lahaa dadka tabaaleysan, isagoona ballan qaaday in hay'adda Midnimo Foundation ay garab istaagi doonto dadka ay abaartu saameysay.
Annagoo ka soconno hay'adda Midnimo Foundation ee ka shaqaysa arrimaha gargaarka iyo horumarinta, waxaan maalintii shalay ahayd iyo maalmahanba ka wadnay deegaanada hoos yimaada degmada Caabudwaaq iyo dhammaan waqooyi gobolka Galgaduud arrimo ku aadan u kuurgalka xaaladaha abaaraha iyo macaluusha ee ka jirta dhammaan waddanka ka jirta, gaar ahaan deegaanadan waqooyiga gobolka Galgaduud ka jirta. Waxaan shalay sarfeyn ku sameynay tuulooyinka hoos yimaada degmada Caabudwaaq. Waxaa ka mid ahaa deegaanka hadda aan joogno oo lagu magacaabo Caliyaal, kaasoo u jira masaafo ahaan degmada Caabudwaaq 17 kilomitir. Dadka deegaanka waxay aad uga cabanayeen biyo la'aan, ceelkii biyaha oo deegaanka aan ceel biyood lahayn, sidoo kaleetana bargadihii ay gureen oo qalaleen, biyahana looga keenay degmada Caabudwaaq. Qayldhaanta shalay aan dirnay iyo kuwii ka sii horreeyeyba waxaa ka soo jawaabay dad muxsiniin ah, kuwaasoo waxa weeye dalka dibaddiisa iyo gudihiisaba ku dhaqan. Waxaan maanta soo gaarsiinay deegaanka Caliyaalo biyo dhaamis gabar la yidhaahdo Nasro Jaamac Aadan Guuna oo dalka dibaddiisa ku dhaqan oo muxsinad ah ayaa hooyadeed iyo aabbaheed, hooyo Faadumo Cabdinuur Cali Maad iyo aabbaheed Jaamac Aadan Guuna, ayay u sadaqaysay.
Sidoo kale, dadkii deegaanka ayaa si weyn ugu mahadceliyay gurmadka la soo gaarsiiyay, iyagoo sheegay biyuhu ahaayeen baahida ugu weyn.
Waxaan u mahadcelinayaa hay'adda Midnimo Foundation. Waxaan kaloo u mahadcelinayaa gabadha muxsinadda ah ee biyaha nagu sadaqaysatay oo la yidhaahdo Nasri Jaamac. Hooyadii aabbaheed Allah ka sawaabiyo sadaqada ula baxday. Waxaan annaguna ugu ducaynaynaa Ilaahay inuu meesha ka bixisay wax ka badan oo risiq ah uu siiyo, mawtideediina uu ka sawaabiyo waxay ula baxday.
Waxaan u mahadcelinaynaa hay'adda Midnimo Foundation oo shalay noo timid, kormeer noogu timid oo cabasho danadii gudbisay, iyo gabadha biyaha noo soo dirtay, Nasro Jaamac Aadan Guunaa. Waan u mahad celinaynaa. Ilaahay sawaabtooda ha siiyo dhallinyarada noo shaqaysay iyo gabadha soo dirtayba. Ilaahay ha siiyo sawaabtooda ha siiyo.
Allaha weynoo waaxid ah mahad iskale. Marka labaad, Allaha weynoo waaxid ah mahad iskale. Marka saddexaad, Alla weyno waaxid baa mahad iskale. Waxa weeyaan halkan waxaa iskugu kaaya keentay oonu u nimid hay'adda Midnimo Foundation ku idhahdaa shalay kormeer noogu timid, maantana iyadoo biyo sadaqaa waday noo timid. Waa iskugu kaaya xijisay, cabashadii way naga qaadda, haddana waa u diyaar inay naga qaado. Way mahadsan yihiin, way mahadsan yihiin. Halka ay ka socdaan iyo halka ay noogu yimaad inta noo timidba way mahadsan yihiin.
Qays Bashiir Cismaan, Warbaahinta Qaranka.
Dhalinyaro isxilqaantay ayaa deeq biyo dhaamin ah waxa ay gaarsiiyeen kaam ay ku nool yihiin dad barakacyaal ah degmada Xudur. Wariyahana Maxamed Xasan Cabdiraxmaan ayaa warkaasi noo soo diray.
Iyadoo lagu guda jiro bisha barakaysan ee Ramadaan, maalintii labaadna maanta ay tahay, dadka barakacayaasha ee ku nool kaamamka ku yaala duleedka magaalada Xudur waxa ay wajahayaan xaalad adag oo dhanka nolosha ah. Hase yeeshee, waxaa ugu daran oo dadkani ay ka cabanayaan waa dhanka biyaha. Goobaha hadda aan ku sugannahay ee kaamka Daryeel oo ilaa iyo ka badan 30 kaam ay ku midaysan yihiin ayaa dadkani waxa ay sheeganayaan inay biyo la'aan haysato, aysan haysanin biyo ay ku afuraan, biyo ay ku saxuurtaan iyo biyo ay isticmaalaan guud ahaan dhammaantood. Ururka Bulshakaab oo ah urur samafal oo u dhaqdhaqaaqa ee bulshada ayaa maanta waxa uu soo gaarsiiyey ilaa laba booyadood oo biyo ah, kuwaas oo loogu talagalay in dadkan ee kaamka degan ay cabaan. Qaar ka mid ah dadka maanta biyaha la gaarsiiyey ayaa uga mahadceliyey ururka Bulshakaab, waxayna sheegeen in maadaama Alle ka sokow wax maanta ay filanayaan aysan jirin, ay ka doonayaan in bisha waxa ka dhiman biyodhaamintan loo sameeyo. Waxaana guud ahaan fariin ay u direen dowladaha Koonfur Galbeed iyo federaal iyo jaaliyadaha in barnaamij afura loo sameeyo, maadaama xaaladooda nololeed markii horeba liidatay, xilligan oo bisha barakaysan ee Ramadaan lagu guda jirana xaalad adag ay wajahayaan.
Arlaadayeeda oo soomban hayneba rafaadi sariirlaka gabay hadayeeda oo soong nagatay wali biyoogin walaadka gadadaas an lahayn eed eeda dhibaatan taala.
Biyo iyonay wallamada eed aan ka baahangna.
Bulsho kam eegada dhiibati eed eeda kinka mahadnagaan oonga eedninka jari eeda lamada berbiyo eeda marka la jare biyoyaha eeda ka mahadnagaan. Hatana ni eedna ninka dadaalo baahangna taas ile maalinta ku badan maka gada korn 10 leewa isi 20 leewa yadda haku deere intiyadaha eeda siinka mahadnagaan Bulshakaab.
Walaalayaalow, meelin eeda lanka baahanyi, biyi baadba eeda lanka baahanyi, masaakinga degan walaan ummada inta degan walaanta kumaad wal kaamateedan lehe kubahime wal haafad kukoymaka jaran eeda oonka gaban madi soonki ngaay barafaad gabeena soon ee toob oonka daram eeda dhablinka gaba gabalkan eed eeda ang mahadsantiin walaal jaro etin wali fadaan inti biyoon inti soonka kuleedaw linin wed dadkan afur lin weydiyo fadaan.
Eedi eeda ang mahadsanta Bulshakaab biyo ninshaanti eedi eeda ang mahadsanta geeka lama fuusdana ninshaani dhaansadahayna geeradnama doona ninshaani eedi eeda ang mahadsantiin Bulshakaab waliba ku odsadaana si dhagsila walhani deersidi soonga laka jara geeka soon lama marahaayo walkaar qaba hana deersii Ilaahay hoobeere.
Sin mahadnagaan biyo ninshaantan eed i eed lamba hooba lishooday lamba 10 leew wali haku deeri haku qaadadi hal maalin ku badan ma gada korna taasna siin ku mahadnagaan.
Bulshakaab ma ahan markii ugu horreysay oo kaamamkan ay ka samayso biyo dhaamin, laakiin guud ahaan magaalada Xudur dhowr jeer ayaa booyado noocaana biyo dhaamin ay ka fulisay. Inkastoo ay jiraan jaaliyado iyo dad kale oo dadaalo badan samaynaya, haddana ma ahan biyo ku filan dadkan oo biyo dhaaminta loo samaynayo, maadaama maalintii waxay buusanayaan ay yihiin wax ka yar 3 jirgaan ama 2 jirgaan ay yihiin. Maxamed Xasan Cabdiraxmaan, warbaahinta qaranka, magaalada Xudur.
Hay-adda SWC ayaa maanta lacago maalgelin ah iyo gargaar raashin ah waxa ay gaarsiisay haweenka danyarta ah iyo kuwa ganacsiyada yaryar ee degmada Hodan. Maxamed Cabdulaahi Rooble ayaa warkaasi noo haya.
Xilli lagu guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaan ayaa Hay-adda Badbaadinta Haweenka iyo Carruurta Soomaaliyeed ee SSWC oo kaashanaysa Hormuud Salaam Foundation waxay maanta lacaga maalgelin ah guddoonsiisay 72 haween ah oo isugu jira kuwa leh ganacsiyada yaryar iyo kuwa danta yar ee degmada Hodan si loo dhiirigeliyo kobcinta dhaqaalahooda iyo isku filnaanshahooda. Sidoo kale hay-adda ayaa waxay gargaar raashin ah u qaybisay 140 ruux oo danyar ah oo ku nool degmada Hodan, taasoo qayb ka ah barnaamijyada samafal ee la qabto bisha Ramadaan. Gudoomiye ku-xigeenka hay-adda SSWC Hinda Axmed Faarax ayaa wareyn ka hadashay munaasabad kooban oo ka dhacday xarunta hay-adda oo ku taala degmada Hodan, iyadoo sheegtay in ujeedadu tahay taageerada haweenka nugul iyo qoysaska danta yar, gaar ahaan xilliyada bisha barakeysan ee Ramadaan.
Dhammaantiin kusoo dhowaada borogaraamkan oo ah borogaraam aad iyo aad u qiimo badan, borogaraam muddo dheer aan soo wadnay, aana isla wadnay annaga iyo Hormuud Salaam Foundation aan isla wadnay iyo hay-adda SSWC. Haweenkaas hortiina fadhiya oo ganacsiga yaryar haysta sanad walbay way kaalmeeyaan, waa 72. Waxaa jirta 140 ayagana raashinkaas ayadana la siiyo ayaa jirta. Waxaa kaloo jirta 100 haweena oo xabsiyada iyo maxay ahayday iyo ku jira xabeeb ku jira, ayagana waa la caawiyaa. Waxaan leeyahay hay-adaha kale oo la mid ah, maxay ahayday, Hormuud la mid ah oo dalka ka shaqaysta, waxaan leeyahay ayaguna ha ku daysadeen, Ilaahay ha ka baqeen. Dalkan lacagaa kasoo gasha, waa ka shaqaystaan, lacagaha ay helaan waa dadka laga qaadaa, waa dadkan. Marka iyagana waxaan ugu baaqi lahaa inay ku daydaan Hormuud Salaam Foundation oo kale.
Dhanka kale, Caasha Shaacuur Ugaas iyo Duniye Maxamed Cali oo ka socday ururada bulshada rayidka ayaa uga mahad celiyey hay-adaha SSWC iyo Hormuud Salaam Foundation garab istaagay u muujiyeen haweenka iyo dadka tabaalaysan.
Haweenka Soomaaliyeed waxaan kugu baaqayaa idinka naftiinna waxaa laydin siiyo, walaalayaal, inaad dabka ku shubanoo aad bar waxuusa samaysaan ilaa bilka bilay waxay sugaysiine. Taasna waan kugu baaqayaa idinka. Waxaan kaloon u baaqayaa ummaddan Soomaaliyeed oo dhibaataysan. Hormuud meel walba oo magaalada Xamara waxbay ka bixiyaan, meel kasta iyo gobollada Soomaaliya oo dhanba. Waa in loo duceeyaa, waa in abaalkooda Ilaahay baa guda. Waxaan kaloo rabaa inaad duceysiin gabadhii halkan waxaan ku soo dadaashay.
Oo dhibkaad ogtiin ka soo marta Amine Xaaji Cilmi.
Waxa waaye Soomaalina inay ogaato, cod dheerna aan ku sheegayno, Hormuud waxay qabato isuma sheegayno. Wiigan gudihiisa waxa aan ka wiigan bishii hore ilaa iyo bishan horaanteeda waxaan ka qayb galay inta ay Hormuud qabatay. Markaan hal iyo labo ka soo qaato, hal iyo labo waxa ay sameeyaan lama tirikoobi karo. Waa ogtihiin ilmihii wadnaha la'aa ee 24-ta ah iyo dhaqaatiirtii ay keeneen, waad ogtihiin.
Ugu dambeyntii waxaa munaasabadda ka hadlay gudoomiyaha Hormuud Salaam Foundation Cabdulaahi Cismaan iyo gudoomiyaha degmada Hodan Cali Axmed Faarax, kuwaas oo bogaadiyey dadaalada samafal ee socda kuna booriyey bulshada kale inay ka qayb qaataan taageerada dadka baahan.
SWC waa u mahadcelinayaa iyo ururada kaloo la midka ah. Annaga waxaan ka shaqaynaa ganacsiga. Ganacsiga aan ka shaqaynayno, haddaan dadka Soomaaliyeed jirin oo aanay noolayn, ganacsiga ma shaqayn karo. Middaas ayaana keenaysa inaan dadka Soomaaliyeed aan marxalad kasta iyo xaalad kasta aan garab istaagno, sababtoo shirkaddan iyo shirkadaha bahwadaagta laa waxaa iska leh dadka Soomaaliyeed. Marka dadka Soomaaliyeed iska leh, marka haddii dadka Soomaaliyeed baahan yihiin, inay aan albaabada soo xiranaa suuragal maaha. Middaas ayaana mataqaanaa asbab u ah. Waxaan aaminsanahay inay tahay mas-uuliyad ummadeed iyo mid islaamnimo intaba.
Qofka qiimaha qofka Soomaaliyeed ku fadhiyo waa hooyada. Hooyada marka la qiimeeyo ayaa ummaddu ay dhisantaa. Sanad walba meeshaan waxaan uga qayb galnaa munaasabadan oo kale oo hooyooyinkan inay harqaan tolaan, kuwa harqaamo iyo la tolay lacagna laysugu daray aan goobjoog ka ahayn. Maanta kuwan waxaan ka rajeynaynaa waxyaalaha yararkaa, hooyadu duruufaha yararkaa unbaa fahmi karaa. Nolol ay ka soo saaraysaa $300 oo la yidhi, nolol weynay ka soo saaraysaa. Haddii caqligaasu ummadda inta waxhaysata ama ummadda, maxay ahayto, kuwa wax loogu dhiibay ay intaan gartaan, bulshadaadana aad dib wax ugu celiso, waxaad arki lahaydeen in, maxay ahayto, aan maantay aan horumar weyn gaari lahayn duruufaha dalkeenu ku sugan yahay.
Hay'adda SSWC oo qabata sanad kasta barnaamijyo samafal ah oo la mid ah kuwan ayaa la filayaa maalmaha soo socdo inay gargaar gaarsiiso haweenka ku jira xabsiga dhexe ee Xamar iyo sidoo kale xarunta dhimirka ee.
Hay-adda Qatar Charity ayaa maanta magaalada Muqdisho waxa ay ka daafurtay mashruuc gargaar lagu gaarsiinayo ilaa 6000 oo qoys oo danyar ah oo ay saameyn ay ku yeesheen abaaraha ba'an ee dalka ka jira. Yunis Duraan Cali ayaa warbixintaasi noo haya.
Hay'adda Qatar Charity oo kaashanaysa safaaradda dowladda Qatar ee Soomaaliya ayaa maanta magaalada Muqdisho ka daahfurtay mashruuc ballaaran oo deeq gargaara lagu gaarsiinayay ilaa 6000 oo qoys oo danyar ah oo saameyn ka soo gaartay abaaraha ba'an ee ka jira dalkeenna iyo dadka nugul oo ay agoonta ka mid yihiin. Daahfurka mashruucan oo maanta ka dhacay xarunta barbaarinta agoonta ciidanka booliiska Soomaaliyeed waxaa goobjoog ka ahaa safiirka dowladda Qatar u fadhiya Soomaaliya, gudoomiyaha hay'adda Sodma Mudane Maxamuud Macalin Cabdulle, gudoomiyaha hay'adda Qatar Charity Cabdifataax Aadan Macalin, taliyaha xarunta agoonta ciidanka booliiska iyo mas'uuliyiin ka tirsan gobolka Banaadir iyo kan degmada Wadajir. Hay'adda Qatar Charity ayaa xarunta agoonta booliiska ku wareejisay shixnad gargaar ah, iyadoo dhanka kale boqolaal qoys oo ka kooban danyar, barakacyaal, agoon iyo dad jilicsan gargaar ugu qaybisay isla degmada Wadajir. Qoysaskii ka faa'iidaystay gargaarkan ayaa u mahadnaqay hay'adda Qatar Charity. Gudoomiyaha hay'adda Qatar Charity Cabdifataax Aadan Macalin ayaa sheegay inay daah fureen qaybinta deeq gurmad ah oo la gaarsiinayay ilaa 6000 oo qoys oo ku kala nool gobolka Banaadir iyo guud ahaan dalka, kuwaasoo saameyn ka soo gaartay abaaraha ka jira dalka.
Saaka waxaan joognaa xarunta agoonta booliska gobolka Banaadir. Dabcan waxaan jeclahay inaan u mahad celiyo Sacdiya oo ah maamulaha xarunta iyo dhammaan inta kale nala joogto. Waxaan u joognaa inaan bilowno yani gurmadka lagu gaarayo dadka u baahan in la caawiyo bisha Ramadaan. Dabcan hay'adda Qatar Charity iyo safaaradda Qatar sanad walba xiliyadan oo kale waxay gurmad ka sameeyaan si loo gaari lahaa dadka sooman una u baahan runtii in la garab istaago. Sanadkan gargaarku wuxuu gaari doonaa ilaa iyo 6000 oo qoys oo gobolka Banaadir iyo meelo kale oo Soomaaliyaba la gaarsiin doono. Waxaan jeclahay inaan u mahad celiyo safiirka dowladda Qatar oo runtii ku lahaa door hogaamineed arrintan inay dhaqaaqdo.
Sodma oo runtii ayada naftigeeda aan uga mahad celinayno hagista iyo xadididda hadba meesha mudnaanta leh ee la rabo in la gaaro gobol.
Mid ka mid ah madaxda gobolka Banaadir ayaa u mahadnaqay hay'adda Qatar Charity, safaaradda dowladda Qatar ee Soomaaliya iyo hay'adda Sodma.
Qatar, Doctor Cabdalla bin Saalim, guddoomiyaha hay'adda Sodma, agaasimaha hay'adda Qatar Charity, dhammaan howlwadeennada, marti sharafta ka soo qayb gashay munaasabaddan, waxaa idinku salaamaya salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, Ramadaan kariim, kulla caamin wa antum bikhayr. Sharafay noo tahay inaan maanta ka soo qayb galno daahfurka mashruuca bisha Ramadaan ay ugu tala gashay hay'adda Qatar Charity. Sida uu sheegay agaasimaha, ilaa 6000 oo qoys ayaa qorshaha yahay in la gaarsiiyo raashiin ay ku soomaan bisha Ramadaan. Aadaan ugu mahad celinaynaa Qatar Charity iyo dhammaan dowladda Qatar oo si buuxda u garab taagan shacabka Soomaaliyeed. Sidaad la socotaan, mashaariic fara badan ayay ka wadaan gobolka Banaadir iyo guud ahaan Soomaaliya. Waxaan leeyahay waa hay'adda ugu waxqabadka badan hay'adaha hadda gobolka Banaadir jooga ka shaqeeya.
Gudoomiyaha hay'adda Sodma, Mudane Maxamuud Macalin Cabdulle, ayaa sheegay in maanta uu bilowday gurmadka loo fidinayo dadka ay abaaruhu saameynta ka soo gaartay iyo kuwa nugul ay agoonta ka mid yihiin.
Dabcan ummadda Soomaaliyeed xaalad adagay ku jirtaa, abaar xunaa jirto geeska gees. Way bilaabatay dowladaha saaxiibada nala ah, walaalahana ah, khaasan dowladaha muslimka ah, way soo bilaabeen gurmadkii, waana idiin imaan doonaa meel kasta oo aad joogtaan, ilaa iyo Saylac jooga ama ilaa iyo Dobley jooga iyo inta u dhexaysaba, gurmadku wuu imaan doonaa. Maalmahan oo dhan qayladhaanta waan wadnay, laakiin alxamdulillah way bilaabatay, guulayna maanta ku bilaabatay, dadka ugu nugulay ku bilaabatay. Inta karantood iyo meel kastoo joogtana waa soo gaaraynaa. Ilaahayna abaarta naga qaado, Ilaahay roobka hanoo soo dedejiyo, Ilaahay mataqaanaa qacantiisa weyne qacantiisa nagu barakeeya. Aad iyo aad umahadsanta.
Guddiga gurmadka abaaraha ayaa degmada Balanbale waxa ay waa iga guddiga gurmadka abaaraha ee degmada Balanbale ayaa lagu wareejiyay deeq raashin iyo weliba biyo dhaamin 100 booyadood ah oo loogu talagalay in lagu garab istaago dadku ay saameynta ay ku yeelatay abaarta saameysay dadka iyo dunyada. Sayid Maxamuud ayaa warbixintaasi noo soo diray.
Siyaasi Liibaan Axmed Xasan ayaa guddiga abaaraha degmada Balanbale ee gobolka Galgaduud maanta ku wareejiyey deeq raashin oo dhan 400 oo qoys iyo 100 booydood oo biyo ah, taasi loogu talagalay in la gaarsiiyo dadka ay saameeyeen abaaraha dheer ee ka jira dalka, gaar ahaan degmada Balanbale iyo deegaanada ku xiran. Deeqdan oo isugu jirtay biyo iyo raashin oo wakiil ka ahaayeen Xildhibaan Maxamed Yuusuf oo ka tirsan golaha deegaanka degmada Balanbale iyo Cabdulaahi Cabdi Xasan Koronto ayaa waxay ku wareejiyeen guddiga abaaraha degmada Balanbale.
Maanta waxaan wada joognaa guddigii degmada Balanbale loo magacaabay oo abaaraha, annagoo ka soconna musharax madaxweyne Liibaan Axmed Xasan oo uu soo wakiishay aniga oo ah Maxamed Yuusuf iyo Cabdulaahi Cabdi Xasan, wuxuuna noo soo wakiishay raashin afur ah oo dhan 400 oo qoys iyo 100 lowr oo biyo dhaamis ah inaan gaarsiino guddiga loo magacaabay degmada Balanbale. Raashinkaas ninkaasaa ku soo deeqay, waa musharaxa madaxweyne Galmudug Liibaan Axmed Xasan. Ajar iyo xasanaad isaga Allaha ka siiyo. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa dadka tabaalaysan oo Soomaaliyeed oo abaartu hayso in Ilaahay abaarta ka qaado. Wax qof bini aadan uu siiyey iyo wax baalka la yidhaahdo gaala soo bixisay midnana waxba tari mahayaan. Waxaa lagu kaaftoomi karaa waa deeqda Ilaahay weeye. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa marxaladda adag oo guud ahaan Soomaaliya haysata Ilaahay inuu ka saaro. Musharaxaasna waxaan u rajaynaynaa khayr haddii Ilahay yidhahdo.
Ugu dambeyntii, qaybo ka mid ah guddiga abaaraha oo dhowaan uu magacaabay maamulka degmada Balanbale ayaa dhankooda waxay mahad celiyeen siyaasi Liibaan Axmed Xasan oo xilligii loogu baahida badnaa soo gaarsiiyey deeqdan, iyagoo dhanka kale siyaasiyiinta iyo qurbajoogta ka soo jeeda deegaankan ugu baaqay inay soo garab istaagaan dadka tabaalaysan ee la daaladhacaya abaarta adag ee xilliga jiilaalka.
Waxaan halkan uga mahad celinaynaa Liibaan Axmed Xasan oo musharax madaxweyne ah Galmudug oo baaqaas ka soo jawaabay, weliba si deg dega aan dhihi karo markuu dhegaystay buu ka jawaabay. Guddiga degmada Balanbale oo aan ka mid nahay waa u mahad celinaynaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha mahadsan, laakiin culays buu naga qaaday weyn. Wuxuu ku deeqay 400 oo qoys oo afur ah oo raashin tayale ah iyo 100 booydood oo aan siin doono dadka bannaanka deggan oo dhibban, kuwa u sii hooseeya haddii Alla idma aan u teelayn doonno. Waa uga mahad celinaynaa.
Waa tahay daawadayaasha qiimaha inaga mudana, wararka dibadda haatan waxaa ka mid ah kooxo hubeysan ayaa dad rayid ah waxa ay ku dileen dalkaasi Nigeria. Rag hubeysan ayaa looga shakisan yahay inay ka tirsan yihiin kooxda la yiraahdo Lakurawa ayaa dilay in ka badan 30 qof oo markaana burburiyey toddoba tuulo oo weerarkaasi uu ka dhacay gobolka waqooyi galbeed ee Kebbi ee dalka Nigeria. Booliiska ayaa u sheegay AFP. Afhayeen u hadlay booliiska oo la yiraahdo Bashiir Cismaan ayaa sheegay in kooxdaasi ay weerarka fuliyeen ay ka fuliyeen deegaanka Buwa ee degmada Arawi. Waxa uuna sheegay in weerarkaasi dhacay Arbacadii gelinkii dambe. Booliisku waxaa inta ay ku dareen in weeraryahanadu ay sidoo kale ay kaxaysteen xoolo inta uu socday weerarka. Dhacdaasi kadib ayaa ciidamada ammaanka iyo mutacawin ayaa la geeyay goobta si loo joojiyo weerarkaasi loona soo celiyo nabadda iyo amniga iyo kala dambeynta ee gobolkaasi iyo deegaanada ay ka dhaceen weeraradaasi ee falalka xun xambaarsanaa. Dadka ayaa la sheegay in rasaas lala beegsanayay iyo weliba qalab kale u adeegsanayeen dilalka iyo burburinta. Sidoo kale tuulooyinkaasi ayaa dab la qabadsiiyey. Daawadayaasha qiimaha inaga mudano, warkiyo caawa kala socoteen telefishinka qaranka Soomaaliyeed wanaginta.